Shirkadda daabacaadda ee Sagal Jet ayaa faahfaahin ka bixisay doorkii iyo miisaankii ay ku lahaayeen qabsoomidda orodka Hargeysa Marathon ee saaka ka furmay magaalada Hargeysa. Waxaanay sidoo kale ka hadleen in shirkaddu had iyo jeer u taagan tahay isgarabtaagga iyo dhiirigelinta dhallinyarada Somaliland. Waxaanay sidoo kale ballan qaadeen inay dhowaan bixin doonaan jaa'isado kor loogu qaadayo laguna dhiirigelin doono dhallinyarada Somaliland. Maxamed Rooble oo ka tirsan shirkadda Sagal Jet ayaa warbaahinta la hadlay.
Marathon aanu nahay sponsorska waaweyn ee sponsor gareeyey marathonka ee Somaliland. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay runtii inaannu ka qayb qaadanno sponsorkaasi oonu nahay shirkadaha ugu waaweyn ee runtii sponsor gareeyey. Shirkadda Sagal Jet mar walba waxay u taagan tahay inay dhiirigeliso dhallinyarada Somaliland. Si khaasa waxaanu u dhiirigelinaa ciyaaraha, hadday yihiin kuwaga fudud iyo kuwa kaleba. Si gaara maanta waxaanu ugu faraxsan oo nusii dhiirigelinaynaa runtii inuu orodkii internationalka ahaa oo sanadkii saddexaad uu ka dhaco Somaliland. Shirkadda Sagal Jet dhammaan waxay ku garab taagan tahay dhallinyarada ka qayb qaadanaya in lagu dhiirado, la ordo, laga qayb qaato, waayo caafimaadku wuxuu ku jiraa runtii in laga qayb qaato dhammaan ciyaaraha kala duwan iyo exerciseka kala duwan ee ka dhaca waddankeenna. Tanna runtii sharaf weyn bay noo tahay inay dad international intay inoo yimaadaan Somaliland si nabada ay ku dhex ordaan, oo aynu ku soo dhoweynayno runtii gacmo furan, oo aynu tusayno caalamka inay jiro Somaliland inay tahay xor oo tahay amni, ood meesha doonta aad carari karto. Sagal Jet waxay aad iyo aad ugu hambalyeynaysaa dhammaan dadka kaalmaha hore ka galay orodkii 42-ka iyo orodka 10-ka, hadday yihiin rag iyo dumar, dhammaan labadaba waanu u hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay runtii dhallinyarada Somaliland ha ku dhiiradaan. Shirkadda Sagal Jetna aad iyo aad bay idiin garab taagan tahay. Sanadkan waxaanu bixin doonaa abaalmarino ama awards aan hore runtii loogu arag Somaliland, ood arki doontaan marka la bixinayo, aad iyo aad u qurux badan, oo ah markii koowaad ee lagu bixiyo Somaliland. Dhammaanna waxaan u sheegaynaa macaamiisheeda nagu xidhan inaannu adeegyada iyadii kor u qaadnay, aanu idiin kordhinay mar kastood nagu taqaanaan quality iyo service. Sanadkan waxaanu idiin diyaarnaa aad iyo aad adeegyo aad iyo aad u sarreeya. Marka waxaan leeyahay dhammaan intii ka qayb qaadatay iyo inta ku guulaysataba hambalyo. Inta aan guulaysanno sanadka dambe ayaanu rajaynaa inay si wacan u guulaysan doonaan oy kaalmo waaweyn ka geli doonaan. Dhallinyaradeenna Somaliland, sidaa halkaa ka arkaysaan, waxay ka soo horreeyeen dad badan oo international ah oo khibrad iyo u lahaa orodka, experience fiican u lahaa ayaad arkaysaan inay ka soo horreeyeen. Waynaynu u rajaynaynaa inay kaalmaha koowaadna ay galaan. Dhammaantiin saxaafadda, dadka ka soo qayb galay orodyahanka, dhammaan shirkadda Sagal Jet waxaynu leedahay hambalyo, hambalyo. Waxaynu noo rajaynayaa sanad kaloo inu halkan iskugu nimaadno.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.